Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qofkay subax u tahay, qofkay hameyn u tahay, qofkay galab u tahay, qofkay maqrib u tahay, kay cisho u tahayba waa idin wada salaamay. Waa walaashin Furtuusa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo madaxweyne Qorqoorna aan fariin halkaan u marayo. Cadaaladdu inay shaqeyso ayaa loo baahan yahay. Ee muwaadinka Soomaaliyeed haddii uu ku nool yahay Hargeysa, hadduu Muqdisho ku nool yahay, hadduu Garoowe ku nool yahay iyo hadduu Dhuusamareeb ku nool yahay, hadduu Kismaayo ku nool yahay, waa inuu xaquuqdiisa helaa, waa inuu xaqiisana helaa. Waxaan rabaa halkan inaan ciwaankaygoo ah markii Nabad iyo Nolol qof taageera ama dowladda Soomaaliya taageera ama maamul goboleed dowladda Soomaaliya la jira uu khalad galo, waa xalaal. Nabad iyo Nolol group, asxaabta ila taageerta dowladda Soomaaliya, wixii khaladoo dowladdu gasho xalaal bay u tahay. Wixii maamul goboleedyada kale oo kasoo horjeeda dowladda ay galaan oo xataa dariiq saxa haddii loo marana xaaraan bay u tahay. Waxaan garan waayay waxa maantayto jira. Waxaa dhacday maantayto laba wariyaa la xiray. Labada wariye waxaa lagu xiray ra'yigooda. Ra'yigooda markii lagu xiray, anigu cidna uma xirni, free baan ahay, xor baan ahay, cidnana uma shaqeeyo, cidna lacag ima siiso. Laakiin waxaan ka hadlaa dulmiga iyo tacadiga lagu hayo shacabka masaakiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin. Haba u badnaato xaafadayda, xaafadayda haba u badnaato oo xaafadayda ha u badnaato oo mar kastaba aan Saciid Cabdulaahi Deni ku karbaasho shacabka la xirxirayo. Ciwaankeena maanta waxaa weeye dhararara dhararara. Ciwaankeena inaan dib ugu noqono. Ciwaankeena waxaa weeyaan number 1, xariga wariyayaasha Galmudug iyo kuwa Puntland maxay ku kala duwan yihiin? Nabad Nolol group, xariga Galmudug waa xalaal, kan Puntlandna waa xaaraan. Cajiib, waa run, waa waxyaalaha aan Facebooka maanta ku arkayo xataa la igula dooday. Tan labaad waxaa weeye cadaaladdu ha shaqeyso. Tan saddexaadna waxay ku socotaa madaxweyne Qorqoor. Time ma haysto, class baan ku jiraa. Waxaan soo qaatay 20 minute break. 20 minutekaas inaan ku ekaado ayaan rajeynaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xiray wariye Kilwe oo soo duubay mudaharaadkii ay sameynayeen shacabka reer Puntland ee lagu jeexjeexayay sawiradii madaxweynaha. Laamigii dhammaa oo shacabka loo dhisay ee Garoowe lagu gubay oo lagu jajabiyey, dukaamo badan iyo bisnesyo badan oo shacabku leeyahayna lagu dhunsaday, laguna dhacay, dhibna la geystay. Saasoo ay tahay kartidaydu, wacalaykum salaam iid lasoo dhawow, kartidaydu waxay isiisay inaan dastuurkayga Puntland intaan ka hadlo aan madaxweynihii Puntland ku karbaasho, aan iraahdo: "Madaxweyne, waad qaldan tahay, waa in waaran maxkamadeed wiilkan loo keenaa, waana inuuna cadaaladda uu leeyahay aan laga sarmarin lagana hoosmarin oo u maraa." Taas waxay ahayd inaan u doodayay muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Puntlander ah oo xaqiisu siiyey in dastuurka uu ku siiyey wax allaala wuxu uu yahay iyo wuxuu rabo, xaq iyo xuquuqna leh. Waxaan meeshii aan ka filayay marka maantayta markii la xiray wariyayaashan kale ah, kaada labada wariye oo magacooda waan soo dhigay, wariyayaashan kale ah, waxba yaan sheekada la isla rogrogin. Labadan wariye oo kale ah Maxamed Cabdiweli Teexow oo soo qoray Qorqoor oo isagoo baxsad ah gobolka Mudug gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha xoog ku yimid xukunka Galmudug Qorqoor ayaa gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud isagoo kasoo safray magaalada Gaalkacyo ee gobolka xarunta Mudug. Mid intaasuu soo qoray. Kan kalena wuxuu soo qoray, magaciisu waa Cabdulaahi Warsame Rooble, wuxuu soo qoray Qorqoor oo isagoo baxsad ah gobolka Mudug gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Nothing big deal, waa qoraal. Madaxweyne Qorqoor madaxweynaha Galmudug weeye, ama xoog ha ku yimaado ama duuduub ha ku yimaado ama reer Galmudug ha rabeen, laakiin shacabku haddii ay cabiraan ra'yigooda amba ay sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imise xildhibaan oo golaha shacabka ku nool baa ku hayay waa lagu saaraya, waa lagu dilayaa, boorsadaada qaada, miyuu soo xirxira? Maya.
Imisa waxay ku hayeen thuma wallaahi waa la noqonayaa, miyuu jeel geeye? Maya. Saasoo ay tahay, maxaa keenay mudane Qorqoor in uu wariyayaashii uu xirxiray loogu sacabatumo? Walaalayaal, marka haddii wixii ka dhaca, Axmed calaykum asalaam waraxmatullah, wixii ka dhaca Puntland ay xaaraan yihiin, ifan hadday xaq yihiin ay xaaraan yihiin, aadna caynaysiin, taas waxaan u arkayaa nacayb aad Puntland necab tihiin. Uma arkayo nacayb aad u qabtaan xukunka iyo dastuurka iyo xadgudubka. Maxaa yeelay maanta ayaa damiirkiinu wuxuu muujin lahaa weriye waa weriye, no matter what. Waad xasuusataan Cali Qarax Quute wuxuu samayn jiray, waa ku dheganayn, waa daba jiitami jirnay. Laakiin maantayto inaad igula doodid labada wariye oo ra'yigooda iyo waxay ka hadleen oo dheheen wuu carar, haddaan dhahayaa Qorqoor kaale Facebooka iga soo xirxiro. Mudane Qorqoor, waxaad ka carartay Gaalkacyo, Cadaadaad tagta. Is nothing. Shacab way wax shacabku waxay doonaan ayay sheegayaan. Wariyayaashan qof ma dilin, wariyayaashan dhiig ma daadin, wariyayaashan xadgudub kalama samaynin. Wariyuhu wuxuu u baahan yahay xaquuq. Kaba soo qaadba inay qaldameen oo war qalada gudbiyeen, waa nin maxkamad ula imow. Laakiin inaa ugu socodbutubtin Qorqoor baa wuxuu xirxiray wariyayaashii, xaq weeye. Siciid Cabdulaahi Deni oo xiray wariye Kilwe oo argagixisadii la okeyto soo duubo, oo aan ognahay innaga xatay taa sameecadda Puntland inay meel uga dhacaysa aan ognahay oo aan ku daba dheganahay, inaad iigu socabutugtid aad wariyayaashan Maxamed iyo maxaa la dhahaa labadan wiil oo kale oo la xiro wariyayaasha reer Galmudug ah, yaa wuxuu dastuurkoodu qaba anuu ma ogin, because anugu waxaan ka hadli karaa waxaan ogahay iyo wax aan ka hadli karo oo aan xaq u leeyahay ama sharci u leeyahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ma aqaani dastuurka Galmudug wuxuu siiyey, because anuu dastuurka Galmudug ma akrin mana hayo. Laga yaabee inaan qaldanahay oo dastuurka Galmudug uu qabo inaan la dhaliili karin madaxweynahooda ama siyaasadooda la dhaliili karin ama madaxdooda wax laga sheegi karin. Cabdulaahi Warsame Rooble sidoo kale ma aqaani in dastuurkoodu siinayo, laakiin aniga dastuurkayga Puntland wuxuu isiinayaa inaan la igu xadgudbi karin. Marka walaalayaalow, dowladda waa la taageeraa. Dowladna waxaa lagu taageeraa akhlaaq iyo dishibliin iyo waxaa lagu taageeraa cadaayad.
Boy, I'm having problems with the computer.
For what?
It's really crazy.
For what? Waa idinka baxayaa. Haddaba hawl yar baa ii taalla. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarada Nabad iyo Nolol taageera, walaalayaalow, aynu cadaaladda ka shaqeyno. Wallaahi cadaaladda haddaynan ka shaqaynin, beri ka maalin innaga inoogu imaanaysaa. Cadaalad darrada aan ka higayno innaga inoogu imaanaysaa. Madaxweyne Qorqoor waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa Galmudug xukunteed, adaa madaxweyne u ah, cidina qasab kuguma keenin, cidina kuguma cadaadinayso, cidina dhib kuma geysanayso. Xaqu ha shaqeeyo, wariyayaasha ha la sii daayo, wariyayaasha xaquuqdooda ha mareen, wariyayaashu xaqooda ha qaateen, wariyayaashu ha lahaadeen xaq iyo constitution ay leeyihiinoo dastuurka uu siiyey. Xoola maahan dadku, madaxweyne Qorqorow, xoola maahan dadku. Wallaahi xarig haddaad bilowdid, xarig haddaad bilowdid, shacabkaaga ayaa dhib kaaga imaanaya. Shacabkaagaan ku rabi doonin, shacabkaagaan ku dooni doonin. Madaxdu waxa ay u shaqaysaa waa shacabka. Shacabka haddii la caburiyo oo la yidhaahdo waxa iga sheegin, haddii shacabkii la caburiyo oo la yidhaahdo saan ha yeelin, wardee ha dhuusin baa soo socota, ha hadlin baa soo socota, ha fiirin baa soo socota. Xabsigu xal ma aha. Madaxweyne Qorqoor, ninka la yidhaahda Cabdi Iley ninka ka awood badnaa Ilaahay ka soko ma jirinin. Suu dadka u xasuuqay waad ogeydeen. New bolis buu u samaystay shacabkii, hooyooyinka uurka lahaa waxatay xasuuqay. Haddana maantayto Oromuu beeraha u falaa, Oromaa beeraha ku falata. Example iyo cashar ha idiin ahaado. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi 27 sano buu wuxuu ku hayaa waxaan raadinayaa haddii ilaa kura aqoonsi, oo waxaan raadinayaa haddii ilaa in lay aqoonsado inaan waddan go-ay ahay. Waxba wuu qaban waaye. Haddaba saan iina lahayn haddaad ku socotaan waa ku kufaysaan. Shacabka ha loo dhibriyo. Waxaan leenahay wariyayaasha ha la sii daayo. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku asturo xilka. Laakiin wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo wariye Cabdulaahi Warsame Rooble waxay u baahan yihiin cadaalad, in loo hadlayna u baahan yihiin. Shacabka reer Puntland iyo shacabka kaleba oo Soomaaliyeedbana waxaan leeyahay xaqu ha hiiliyo, runtuna ha hiiliso. Iska daaya Puntlandna wax kasto ay samayso xumaan iyo samaanba waa xumaan, yaa waa kharaar, waa nacaybnimo. Dunida inta kaleo maamul goboleeda wixii ka dhaca, wixii ka dhacana waa xalaal. Reer Nabad iyo Nololow, iska daaya wariyayaashaas, qalad bay ku xiran yihiin, ra'yigooday cabireen. Qorqoorna qalad baa lagu xiray, waan u sheegaynaa Qorqooroo wariyayaasha fasax siina daa, free baana leenahay. Xabsiguna xaq ma ahan, xabsiguna guri ma ahan, xabsiguna xal ma ahan, xabsigu waxbuu haleeyaa. Cidina afduub iskuma haysan karto. Soomaali ayadoo margi ahayd oo awal baqaloocnayd, haddii la yiraahdo xoog baan idinku haysanaynaa, cidina laguma haysan karo. Talyaani iyo Ingiriis baa ku haysan waayey Soomaali xoog iyo dictatornimo iyo najaasanimo iyo kala qobqob iyo dil. Marka xal ma keena xaragu, waa in shacabku danta u hiilisaa. Reer Nabad iyo Nololna waxaan leeyahay ka weynaada waxaan idiin qalmin, ka weynaada dhaqanka Facebook aada la joogtaan, ka weynaada waxyaalaha samcaddeena dilaya. Kuguma taageerayo inaad tiraahdid Kilwana khalad buu ku xiran yahay, Maxamed Cabdi, Maxamed Tooxow iyo Cabdulaahina waxay ku xiran yihiin, haddii Ilaahay kuu roy, Maxamed iyo Cabdulaahina waxay ku xiran yihiin sax iyo xadiis. Taa kaama yeelayo, mana yeeli doono. Wariye kasta oo la xiraa qalad baa lagu xiray. Wariyuhu waxna ma dilo, waxna ma laayo, waxna ma dhaco. Wariyuhu ra'yi buu soo jeediyaa. Ra'yigaas hadduu dastuurku qorayo inuusan ku xadgudbay dowladnimadii, yes, oo wax cadna loo keeno. Laakiin Facebook buu wax ku qoraa lagu xirayaa, haddana waa u sacbatumayaa. Waryaaya, kheyra jabaanka nagala taga. Waani salaamayaa. Cafi aliyo masaabax meel kastoo aad joogtaan.